Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oonu la yeelanayno maamulaha xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Berbera, gobolka Saaxil, Cabdilqaadir Xasan Jirde. Cabdiqaadir, markii hore waxaan ku weydiin lahay bal guud ahaanba howlaha xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Berbera iyo halkii howlihiisu marayaan.
Xafiiska ee aan u hayna qaranka si fiican bay u socotaa, meel fiican bay noo maraysaa. Waajibaadkii anagoo ku kula jirnaa noo timaadeen, waan iga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay noo fiican tahay, aad bay u fiican tahay shaqada, meel fiican bay noo maraysaa. Cashuur bixiyaashu si fiican bay noola shaqeynayaan, cashuurta u bixinayaan. Shaqaalaha xafiiska ka howlgala howlahooda shaqo iyona maalmahooda way ku jiraan. Maalin iyo habeen waxaan u taaganaynaa cashuurta qaranka noola soo igmaday inaanu qaadno oo aanu gaarsiinay dadkii cashuur bixiyaasha ahaa ee wanaagsanaya gobolka Saaxil. Aadna ugu fiican bulshada gobolka Saaxil, cashuur bixiyaa fiican baa jooga, dad muwaadiniina jooga oo na tixgeliya oo noo eega oo nala shaqeeya. Intaa inka badan waan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiqaadir, waxaan ku weydiin lahaa bal noocyada cashuuraha qaadaan dadka bal u faahfaahay. Hadda jeer cashuuraha berigu cashuuro kala duwan bay qaadaan, dadkuna inta badan way runtii way ku mashquulaan, waana kala garan waayaan noocyada cashuuraha idinku qaadaan iyo kuwii dowladda hoose. Bal markaa u faahfaahay noocyada idin gaarka ah ee dadka aa ka qaadaan xafiis ahaan idinku.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba haddaan kusoo dhawaado Cabdisalaan iyo xarig tiimkiisa. Horta cashuuruhu waa cashuuraha xeerka 7216 nolo asteeyey ama noo jiheeyey. Cashuuruhu way kala mudan yihiin. Cashuuruhu isku mid maaha, isku reed maaha, isku nooc maaha. Iminka xafiiska waxa ugu waaweyn ee lagu qabta waa cashuuraha bilaha ah, sanadlaha ah iyo maalmaha ahba. Intaba cashuurta wuu noo jiheeyey xeerka, waan qaadnaa. Cashuurta shaqaalaha oo bilo ah oo qof kasta shaqeeya, income kasta soo gala, ha noqdo wuxuu doono, ama ha noqdo xaq ama ha noqdo adeeg kale loo fuliyo, hadduu shaqaale yahayba waxaa ku waajibay 6% baa laga jaraa. Waxaa noo soo xareeya oo noo soo gudbiya qofka loo shaqeynayo ama adeega loo hayo ama shaqaalihiis yihiin. Cashuurta waxaa loo yaqaano GST-ga ee iminka aadka u socotay, aragteena hoteelada ka socota ee meel kasta taala, waa cashuur horta runtii de iminka dardargelinteeda aada loo wado oo aanu fulinteeda aada u wadno oo iminka noo bislaatay, meel fiican noo maraysa. Waa cashuur ku waajibtay service, waxaana kow ka ah hoteelada cuntada. Hoteelada cunto kastoo la iibsado cashuurta waa raacinaa, oo waxaa noo yaala hotel kasta waxaa noo yaala qalab aanu kula xisaabtano, isaga xisaab celin fiican u sameysa, annaga xisaab saxa noo soo gudbiya. Tiimka iyo habeen maalin way dul taagan yihiin, kormeer bay ku hayaan, way tagaan. Taasna waa cashuurta loo yaqaano GST-ga ee adeega ah ee markaas la iibinayo. Waxaa taa laftigeeda GST-gaas, cashuurtaas waxay raacdaa mararka qaarkood leedhka iyo aduu isku soo duuba dhammaan adeeg dadka loo bulsho loo qabanayo, cashuurta waa la raacaya. Leedhka baa ka mid ah, biyihii baa ka mid ah oo way ku jirtaa invoice la soo dalaco. Qofka soo biil baa loo keenaa bisha marka dhamaato, intuu leedh adeegsaday cashuurta qayb ka tahay, intuu biyo adeegsaday cashuurta qayb ka tahay, way ku jirtaa. Saddex, cashuurta waxaa noo soo raaca laba cashuur oo sanadlaha. Waa cashuurta loo yaqaano kirooyinka daaraha kireysan ama dhismayaasha kireysan, iyadu waa sanad leh. 12-ka bilood sanadkii hal bil baa la qaadaa. Intaa uu qaado qofka mulkiilaha gurigu oo qofka ka kareeyey ayaa 14% ka cashuurnaa. Wixii ka dambeeya Abril 1deeda ilaa iyo December 31-deeda, wixii 1da January ilaa iyo 30-ka iyo 1da March 12% buu xeerku noo jiheeyey aan ka qaadnaa. Waxaa soo raacda cashuurta loo yaqaano macaashka ganacsiga, income profitkii. Shirkad kasta, meherad kasta way ku waajibtay oo hal sano ka bacdi marka kasoo wata furitaankeeda. Taana waan qaadanaa, taasna waa sanad leh, 12-ka bilood hal mar baa la bixiyaa. Waxaana eegnaa taana xisaab xidhka shirkadda ama xisaab xidhka qofka naloo keenaa, taasaa xisaabnaa, taasaa ka duulnaa. Afartaa cashuurada ugu waaweyn koora oo socda si joogtaa. Waxaa soo raaca cashuurta kala wareejinta dhulka, tii gaadiidkaa jirta, hantida maguurtadaan sameynaa, kala wareejin baa sameynaa, waa cashuur la qaado. Gaadiidka iyo dhulkaba labada waan sameynaa. Cashuur kalaa jirto maxkamadaha lagu qaado dadka dacwada furanaya iyo maxkamadaha go'aamada ka soo baxa, taana cashuur baa lala socota. Xafiisaa noo ka furan oo ugu heegan oo ugu diyaara inuu adeega noo fuliyo. Waxaa jirta cashuurtan guryaha kiraysan dowladda ee wasaaradda howlaha guud gacanta ku hayso ee kirada qaado, taana anagaa u qabana oo u xilsaaran dee dhammaan dalka wixii lacag la qabanayo oo inaan wasaaradda maaliyadda kusoo xareeyo, taana waanu qabanaa. Cashuurta ugu buuqa badan, inta badan buuqa sameysan, waa tan road taxka, wadda marista. Inta badan waxaan ataa anagoo taagan waddada, anagoo shaqadii gudanayna, Taana inta badan waa sameynaayo. Taas waa sanadkii waa laba jeer, waa 6 biloodka hore, 6 biloodka dambe, laakiin waa continuous. Markaas anuu waan taagana control iyo dariiqaba insha Allah. Intaas horta cashuuraha ugu mudan ee ugu muhiimsan ee xafiis ka socda ee aanu qaadnay wuxuu saarana intaas ugu muhiimsan.
Cashuurihiinaas runtii waa cashuuro qaarkood ay xasaasi yihiin oon la garan karin qofka dakhligii soo galay iyo runtii wixii ka baxay qaarkood. Marka maxaa caqabada kala kulantaan?
Horta waa run, way jirtaa caqabado, way jiraan markastaba caqabado way jiraan. Cashuurbixiyaasha isku mid maaha, qaar wanaagsan oo si fiican noola macaamila iyo qaar iska kaganoo u dirno yeedhmo iyo qiimeyn u sameyno iyo qaar heer maxkamad isla gaadhno oo cashuur diid aan ku magacaabno. Laakiin alxamdulilah, ilaa abtino maanta aan joogo gobolka Saaxil, bishii shanaad ay socotay, Ilahay fadligiisa cashuur diid aan maxkamad toos u geeyey ma hayo. Marka hal shirkad laga reebo inta localka joogta ee gudaha ku nool, haddaan maanta la hadlo isla beri subax xafiiska igu soo booqanaya iyagoo u diyaarina cashuurta wax qaran ku lahaa shubaya. Marka caqabadu iska badan yihiin. Iminka caqabada ugu weyn waxaa ka mid ah cashuurtan macaash macaashka. Dadku inta badan nooma keenaan xisaabxulkooda oo wuxuu leeyahay waxa ku imaanaysa wax ka badan intan ayaa kuu soo baxaysa. Taana waa la macaamilnaayo, waanu qiimeynaa, qiimeyn baa sameynaa. Intii hore laga qaaday maxaa doolkan lagu dari karaa? Waxaan soo eegnaa meheradiisii, hadduu dekada kaga soo dego maata intri leeyahayna kasi fiican intriga isku geysanaayo hor dhignaaba, taasoo wax buyaraba. Laakiin inta localka businesska ahna waxaan sameynaa xafiiska meesha ugu booqanaa, team baa u saarnaa qiimeyn qaata, soo indheeya meesha hoos dhiceeda, kor socodkeeda, kadib baa intiisii hore sanadka hore bixiyey ku darnaa 30%, 20% insha Allah.
Markaa sidaa ku garan karaysaan qofki inuu macaashay iyo inuu khasaaray marka runtii meheradaha lasoo booqanayo kale. Bal ka waran qof aan khasaaro oo aan macaash ba helin, haddaa macaash weydiisa macaash iyo cashuurteeda?
Horta Cabsalaano, horta walaal waa sax, way jirtaa. Inta badan dadku iyo bulshaduba aad 90% iyagoo duruufo badan jiraan ay ku xeeran yihiin su-aasha weyn weydiiya waa maar macaashinba. Laakiin dhibta ugu weyn sax weeyaan, haddaan nahay mas-uuliyiintii loo xigmay arrintan, ma kala garan karno shakhsiyan kii profitka keenay iyo kii loos karoomay. Taasaan u qasay inaan sameyno qiimeyn, aan u tagno meeshiisii, qiimeyn baa sameynaa. Waxaan eegnaa mararka qaarkood wax kheyr heer waxaan gaarnaa aan eegno wuxuu wax ku iibiyey, invoice wax ku iibiyey soo maaha, aan invoice ka eegno, aan ku soo qaano waa ma adoo lacag gaaraysa $100,000 iibiyey alaab gaaraysa lacagteed ayaa leedahay macaash yar ma bixin karo, oo kira intaa leeg bixiya, oo $500 kira bixinaya, oo leer bixinaya, oo shaqaalo meesha leedahay. Taasaan ku qiimeynaa, taasaan ku kala saarnaa, aan dul tagnaa meeshooda. Inta badan dadkan wadada na ogol, nala shaqeeya, cashuurtana ogolo, culays badanba midmid mooyaane nagama saarna inta badanba.
Dhinaca dakhliga bal ka waran, intii aad joogtay ma kor buu kacay, ma hoos buu dhacay? Bal ka waran xaaladda dakhliga.
Dakhliga si guud u fiicay maanta alxamdulilah, awalba u fiicnaa, de maantana kor kala soc baa sameynay aada u fiican. Kuwaatkii ugu horreeyay waan sameynay, 6 biloodkii dakhliga lagu talagalay ee aanu haynay waan gaadhnay maasha Allah. 3 biloodkii ugu horreeyna waxaan haysanaa profit, waxaan haysanaa surplus baan haysanaa. Kana waxaa jira insha surplus noo soo noqdo oo aanu helno insha Allah dakhli fiican oo intii lagu talagalay waan dhaafnay alxamdulilah, si fiican buu kor.
Maxaa sababay inuu dakhligu kor u kaco oo aad dhaaftaan intii loogu talagalay?
Waxaa sababay horta wacyigelinta qayb ka ah. Anugu dadka wacyigelin baa sameynay, dadka waan booqanay, dadka meherada ugu tagnay, dadka waxaan barnay inay xafiiska yimaadaan, inay nala shaqeeyaan habeen maalin. Heer waxaan gaaray anoo Cabdiqaadir maamuli ugu sarreeyay gobolka inaan 9-kii barhkii habeenimo cashuur bixi hor fadhiya cashuur ka qaatay. Waa 9-kii barhkii. Maxaan u socday? Si waajibkii isaanaan u guto, isagana waajibkii lagu lahaa aan uga qaado. Waayo maanta Berbera wax ku taala meel xasaasi, waa dekadii marankii wadanka weeyaan, ishii qaranka weeyaan. Waa dad badankoodu 90% ay dekada ku wada mashquulsan yihiin. Subaxii waxaa macquul inaan qofkiisa helinba uu waa geli dambe u kala xafiiska xisaabtano. Marka anaga habeen maalinba guntas ku xidhnay, aniga tiimka la shaqeeya aad u fiican iyo askartaba uga mahadnaqaya shaqada baana aan wada hayno. Taasaa sabatay iyo wacyigelinta oo dadka cashuurtii bartay, dadka cashuurii la baray oo TV laga sii daayey oo macmoobada qaar laga sii daayey. Labadaasaan jeclay inay kor u qaadista ay sababtay.
Hay'adaha dakhliga hada jeer waxaa lagu xaman jiray wax isdabamarin iyo arrimo la mid ah. Idinku taas sidaa ka tihin?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta intaa joogay iyo si guudba cashuuraha beriga horta aad baan ugu yarnahay arrintaa. Way jirtaa, way dhacdaa, been maaha, laakiin intaan ka warhayo xoogaa angaayo 10-ka sano u shaqaynayay, cashuuraha beriga waxay ka mid yihiin meelaha ugu fiican, ugu kaantaroosan.
Isla xisaabtankoodu fiican yahay, maamulkooda ku dabagala shaqadooda, oo tiim baadha oo tiim la socda. Heer waxaanu gaarnaa systemka waxaanu systemka haysano aanu ka eegno bal qof kana cashuur bixiya sanadka hore maxaa laga qaaday, nambarkiisa ma ka hooseeyaa mise wuu ka sareeyaa? Inaan ka saysan inaan ka hoos u dhacno ay nagu adag tahay marka qaarkood meesha xidhmatay mooyaane. Marka aad baan systemka u fiicayay, tiimka la shaqeeyaan waa tiim fiican oo u dhigan nugul cashuurtii inay qaadaan, waajibkooda gudanaya oo u diyaara habeen maalin u taagan.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaad soo jeedin lahayd dadka macaamishaan ee cashuur bixiyaasha ee ku noqon xarunta gobolka Saaxil, Berbera iyo nawaaxigeeda?
Bismillah, anoo ku hadlaya afka waaxda cashuuraha beriga, agaasimaha cashuuraha beriga, ka agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo ka wasiirkaba, oo ah wakiilka uga wakiilka cashuuraha beriga gobolka Saaxil, waxaan u soo jeedinaya bulshada laba arrimood. Kow, bulshooyin in cashuurta sa bixino inta baaqatay, inta ku hadhay. Anagu koley waan soo gaarna insha Allah, waanu inin imanana. Intaan inin iman, idinku noo kaalaya, xafiisku inuu furan yahay, xafiisyadu way badan yihiin, kasoo qayb qaata, noo kaalaya, noola imaada, aan la eegno insha Allah. Cashuurtaan soo bixino waqtigeedii aan ku soo bixino insha Allah. Maanta waxaa la galay kuwaatigii ugu dambeeyey sanadka September. Haddii dhammaanto waxaa la gelayaa un 3 bilood ugu dambeeyey. Marka 3 biloodkana inta badan waxaa soo hadha sida macquulka ah dadka cashuurta aadka u diidan u kakan. Marka waxaan jeclahay maanta ilaa imika nuu cashuur bixiyey, cashuur diid maa gudbin mana gudbinayo. Saa arkayo, isha arkayo, dad waxaa jira waxa ku nool dad bulsho u diyaara cashuurta, bulsho nala shaqeynaysa, bulsho wacyigelinta nala wada ayaa aad waa ku mahadsan tihiin. Inta bixiso way mahadsan yihiin, inta aana bixina cashuurta inay soo bixiyaan ama cashuura ku waajibay ee qaran ku waajib gareeyey ha soo bixiyaan sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah, aan waan shaqeyno.
Waad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa maamulaha xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Berbera, Cabdilqaadir Xasan Jirde, oo aanu ku wareysanay xafiiskiisa. Barnaamijkii intaas ayuu ku egyahay. Mid lamid a intaan ku kulmayno, aniga iyo bahda telefishinka qaranka ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaan Allah.